Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo diiday in uu la kulmo odayaasha beesha Habargidir oo kula ballamay magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta Qoorqoor uu u diiday la kulanka beesha Habargidir oo uu u gooyey? Xog arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Xuud oo 48 saacadood u qabtay Hiirshabeelle kadib arrintii ka dhacday Jowhar. Muxuu ahaa ujeedka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo James Swan socdaal ay ugu mareen xeebta Xalane kadib doorashadii gobolada waqooyi ee soo gabagabowday? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray xaaladda dalka, sidoo kalena u hambaliyeeyey doorashadii gobolada waqooyi iyo qaabkii ay uga dhacday magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu diiday in uu la kulmo xubno ka tirsan golaha hogaaminta beesha Habargidir. Xubno ka mid ah golaha hogaaminta beesha Habargidir oo la hadlay janalkeena ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug oo 2 habeen ka hor ka cudur daartay kulan uu kula kulmi lahaa iyaga, gaar ahaan guddi beeshaasi ka socdo. Guddigan ayaa damacsanaa in Qoorqoor ay u gudbiyaan go'aano ka dhan ah oo ka dhashay garab istaaggii la sheegay inuu u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kasoo horjoostay Ra-iisul Wasaare Rooble. Qoorqoor ayaa sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan cidna qaabili karin. Hase yeeshee isla habeenkii ayuu qaabilay agaasimihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee maamulka Galmudug Aadan Qoryooley. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaana janalkeenna u sheegay in odayaasha Habargidir ay qaateen go'aan ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kaasi oo ah inuu caddeeyo mowqifkiisa amaba in ay joojin doonaan dhammaan wada shaqayntiisa arrimaha Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa laba jeer ku guuldaraystay inuu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo gaaray heerkii ugu adkaa. Ilaa haddana ma caddaynin mowqifkiisa ku aadan khilaafkan labadan mas-uul. Waxa uu sidoo kale ku fashilmay iskuday uu doonayay in heshiis uu ku qiyaamo Ra-iisul Wasaare Rooble. Qoorqoor oo lagu tilmaamo madaxweyne goboleedka ugu shaqada iyo tayada xun, inta badanna iska fadhiyo magaalada Muqdisho halkii uu shacabka u adeegi lahaa, ayaa hadda wajahaya cadaadis kaga imanayo kooxda Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug oo dib usoo labakaclaynayso. Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud loo yaqaano ayaa digniin ka soo saaray dhallinyaro lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hiirshabeelle, waxaana uu maamulka u qabtay in lagu soo sii daayo dhallinyaradaasi 48 saacadood gudahood. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay afar wiil oo dhallinyaro ah in la iska soo xirto, isagoona mas-uuliyadda xarigaasi dusha u saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa la xirtay, buu yidhi, afar wiil oo dhallinyaro ah, waxaana loo xiray xornimadooda iyo xuquuqdooda ay leeyihiin ay soo bandhigayaan oo dadka ay tusaan ayaana loo xirxiray. Qof walba oo bini aadam ah oo adduunyadan ku nool waa xor, xaqna wuxuu u leeyahay waxa uu rabo haddii ay xumaan ahayn in dadka uu tuso, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu Xuud ku hanjabay in haddii 48 saacadood gudahood lagu soo dayn waayo dhallinyaradaasi uu qaadi doono tallaabo, cawaaqib xumadii ka dhalatana uu qaadayo Cali Guudlaawe.
Waxaan la filayn inay dhacaan ayaa dhacay, oo ah dad dhibaato ay ka dhexayso oo loo baahnaa dhibaatadaas inay meel saaraan ee haddana isku soo noqonayo ee dhibtii faaqidayo. Waxaa shalay Jowhar lagu xirxiray afar wiil, 14 jir aan qaangaar ahayn, wiilal yaryar. Waxaa loo xiray xornimadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay soo bandhigaan, ay dadka tusaan ayaa loo xirxiray. Qof walba oo bini aadan ah oo adduunyada ku nool waa xur, xaqna wuxuu u leeyahay wuxuu rabo haddayna xumaan ahayn inuu dadka tuso. Hadday funaanada Hiiraan State soo xirteen, Hirshabeellena aan diidnay annaga, Edabdarrada loo xiranayo maxay tahay? Ma waxaa lagu nisbayn karaa qabiilaa xirtay? War arrinta noocaas oo kale ah dadka mas'uuliyiinta ah waa ka fogaadaan inay ku noqdaan ilmaha iyo dumarka birmageyda in lagu noqdo oo laga argoosto. Ciddii aad ka argoosan laheedeen waa taqaanaan, waa aniga idila hadlaya, laakiin ma aha carruurta iyo dhallaanka iyo dumarkiina aadaan haddaana deg deg loo soo dayn. Wixii dhaca aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Ninkay aabba iyo hooyo leedahay waa yaqaanaa, waa Cali Guudlaawe. Caliyow, haddii aad bilowdo in la isxirxirto dhib naguma hayso, yaysan adiga dhib kugu qaban. Haddaad diiddo wanaag oo fidno iyo rabsho aad ka shaqaynayso, waa lagaala shaqaynaa wixii maanta ka dambeeya. Ogowna Jowhar inayn nabad qabayn. Jowhar Xawaadlaa degan, agagaarkeedoo dhan Xawaadlaa degan, waa isu dhar dhiganaynaa. Haddaada ka noqon gefka noocaas oo kalea, lagaa waaban maayo, layscizi maayo. Adaa bilaabay, waana ku wadaynaa annaga.
Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu soo hadal qaaday nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka oo dhaliilo badan uu ka muujiyey.
Intaas waxaa ii dheer waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ma haysato cadaalad. Dhibaatada ka taagan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa cadaalad xumo. Cadaalad xumadaas waxay ka timid ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay. Waxaan qaadanay federaal, ma qaadan karno. Maamulka iyaga meel kama soo geli karo. Soomaaliya waa mid wax kala qaybiyaan qaadannay, waa isku dilnay, waa isku dhibaataynay. Waxaan leeyahay federaalow raalli naga ahow, ma ku qaadi karno, ma naqaan dhaqankaaga, naga joog. Rag Soomaaliya saxiixay federaalaan rabnaa, federaalaan rabnaa. Waxaa loo saxiixayay Soomaaliya ha isdisha miya? War annaga Soomaaliyaan nahay, dad islaanaan nahay, dad hal luqa ku wada hadlaan nahay, dad mid ahaan nahay. War kala qaybinta iyo dhibaatada nala dhex dhigayo Soomaaliya ha laga dhaafo. Waxaa soo haray dastuur, maba jiraba dastuur Soomaaliya lagu dhaqo ma hayno. Mid beenbeenaha yaal oo si la rabo loo dhiganayo oo wixii la rabo laga samaysanayo. Dastuurkaasna ma anfaco ummadda Soomaaliyeed, ma anfaco. Haddaba waa idiin sheegayaa, ku dhaqankiisa cid uu qaban kara lama arko, sharci maaha. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliya, haddii cadaalad la waayo, dadka cadaalad xumada sameeyey ee mas'uuliyiinta ah yaysan u qaadanin inay nabad ku noolaanayaan. 50 baabuur iyo intaasoo ciidana isku hareeraya haddaad rabtaan, wallaahi bilaahi cadaaladnimadii aa ku tumatay, cadaaladdii aa ku tumatay irday kaaga soo gelaya, adigayna hodda ku leedahay. Amay fiican tahay marka in cadaalad lagu wada dhaqmo oo qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbin. Dad badanaa la laayay, Xamar lagu laayay. Waxaa ugu dambaysay gabadhii Ikraan ahayd. Waxaan idiin sheegayaa arrintu inaan Ikraan keliya ahayn. Ummadda Soomaaliyada la laayay, qarsoodida loo laayay ee sida xun loo duugay een weliba dadkooda ogeyn, waxay aabbiyo hooyo leedahay waa dawladda. Ka hoosena waxay aabbiyo hooyo leedahay waa naqaanaa. Haddaad ku waddaan saas, ninkii wax dila dila u dambeeya, dila idiin dambayn doona, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay la socdeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa shalayto galab socdaal waxa ay ku mareen xeebaha Badweynta Hindiya ee dacalka ku hayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in socodka madaxda uu u ahaa mid majabixis ah oo laga lahaa ujeedo, gaar ahaan laba ujeedo oo keliya. Ujeedka koowaadna waxa uu ahaa guushii dhammaystirka aqalka sare ee Somaliland doorashooyinkoodii oo shalayta soo idlaatay. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in socodkan uu ahaa mid lagu diyaargaroobayo doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaan bilaabanayso, maadaama ay heer dhammaada marayso doorashadii aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha oo hogaaminayo doorashada dalka ayaana si u alminteynaya hirgelinta doorashada golaha shacabka oo Eebbe idinkii u rajaynayo in uu nabad kusoo gabagaboobo insha Allah, waxaana isaga oo Allah tala saaranayo uu la kaashanaya golaha wadatashiga qaranka, musharaxiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda guud ee dalka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa shir jaraa'iddu ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin iminka siday u socdaan doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii aqalka sare ee 2 maalmood gudahood lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, doorashooyinkaasi oo lagu soo doortay senatarada gobolada waqooyi ku mathalayo dhanka doorashooyinka federaalka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaana waxa ay dalbadeen in sidaasi ay kusii socoto howlaha doorashooyinka ee wadanka.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee ku aadaneed aragtida bulshada rayidka oo ka turjubaaneyso dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu taagan yahay iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo isbedelka siyaasadeed ee dalku wajahayo. Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada usoo dhaweynayaan qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare ee wakiilada kasoo jeeda Somaliland, waxayna ahayd mid muujinaysa in xal dhab ah laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Bulshada rayidka waxay u hambalyeyneysaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka Somaliland sidii wacneed ay ugu dadaaleen in qoondada haweenka ay soo dhaweeyaan kana muuqdaan doorashada aqalka sare ee Somaliland. Sidoo kale bulshada rayidka waxa ay usoo jeedineysaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug in iyagoo ilaalinayo qoondada haweenka ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhameystiraan xubnaha ka dhiman aqalka sare ee ama wakiilada maamul goboleedyadaasi kasoo jeedo. Bulshada rayidka waxa ay aaminsan tahay dibudhaca ku yimaada qabsoomidda doorashooyinka oo sii socda inay sii kordhinayaan khilaafyada siyaasadeed, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ku boorinaynaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay dardar geliyaan dhamaystirka doorashooyinka dalka ka bilowday ee baarlamaanka 11aad. Bulshada rayidka waxay usoo jeedineysaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha in ay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah, taas oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka oo ka dhaco si la aqbali karo, suurtagalna ka dhigayo inay dhalato dowlad dalka u horseeda deganaansho siyaasadeed iyo horumar. Bulshada rayidka waxa ay ku tacsiyeyneysaa dhimashadii iyo dhaawacii ku yimid dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada. Inta ku dhaawacantana waxaan u rajeyneynaa caafimaad, inta ku dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay jannadana ha ka waraabiyo. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka inay gacan ka geystaan sidii doorashooyinka golaha shacabka u noqon lahaayeen kuwo ku dhaca si daahfuran oo la aqbali karo, dalkan u horseedo deganaansho siyaasadeed iyo dowladnimo ku dhisan si dimuqraati ah.
Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.